Laadiyaa intuu guursanin.
Sax.
Dee ada shuruudaha way badan yihiin hawada halkaa mar wada ka wada sheego.
Waa gartay.
Waa kaasaa. Shuruudda ugu weyn waa xoolaha.
Wallaahi bilaahi talaahi, gabar iyo lacag yaa kala reebaya? Ilaah baa kala reebi kara, cid kala reebi karta jida ku leedahay lacag shuruudo.
Oo lacagta igu duldaadineen xagee geenaan?
Mamay, wallaahi laandheeradaa tahay. Qofkii adiga noloshaada ku dhaqi karaa, meel fiican ku gaarsiisan karaa, dahab kugu xiran karaa, kugu faani karaa, qof ahayn kugu mogi. Boqoradaa tahay abaay, gabdhiina walaa aad baa idin jeclahay ya.
Waa marshaaciye markaasaa kusoo sheegaya.
Allah, wallaahi laandheeradaa tahay wallaahi. Hadda magaalada cilcil
Maala intaa Faransiiska iyo Jarmal iyo Switzerland iyo caasimada France ay wareegaysa, annaga maxaa wada annaga ma midnimiya?
Maya abay, horta waa idiin imaani kara, laakiin waxaa rabaa mataqaanaa in la dhaho shaaciya hadhow Yurub halkaa ma tagta, in waxaa rabaa Yurub dhan inaad tago, la dhaho shaaciya halkaa ma tagin. Hadda kadib waxaa rabaa la dhaho meeshii la dhaho halkaa ma tagta, haa, Yurub oo dhan baa soo maraya, Yurub oo dhan baa soo afjaraya.
Tahriibaya intaa ka badan intaa ka badan.
Yurub oo dhan baa soo afjaraya.
Meherada sineer u dhaweyd miyay joogtaa buu ku dhahay qofka.
Ma annaga meheradeen waa meherada Dubai Mall. Dubai Mall baa la dhahaa meheradan, waa ti dhar.
Kaale, Dubay goorma aadaysaa? Haddii Dubay goorma aadaysaa?
Dubai kamayso markaa wiil Caltaajir helo.
Na wallahi wiil Cali Taajir waa helaysaa, billahi wiil Cali Taajir waa helaysaa hadda Dubay aado, anaa ka haba.
Anaga kuwaasa kuwaasa ka Dubai hadda.
Nimanka calitaajirtay ku koolkoolinayaan.
Ha sheegin de, madoqon baa tahay alaya ilaahay qamo qoftan qoorta noo soo geliyay.
Wisha sheegaa.
Naadi dhiisa Cali Taajir intay lacagta hayn waaye mataqaanaa.
Quraanka oo noo kala xiraya Boosaaso oo laandheeraha ma xasuustaa kulaha waa dukaan ka furanayay.
Kor ka gooso.
Halow.
Waa ka goosta, waa ka goosta, fahmaya. Kaale, Cali saan intay lacagta hayn waaye haddii laamiye carmo iska gelgeliyeen ka hor, carmo meel kasta laami ka dhigdhigan, marka lacagta aad bay idin anfacaysaa.
Naga sii daraan. Xabi, maxaa rabtaa waxaas? Okay xabi, odaday 500 aa rabaa. Shan kaloo lagugu daraya. Oo maxaa ku suuq maxaa uga baahan tahaa dhac.
Yaa de waa nolosha dumarkay fahansan yihiin reerku.
Niyo nolosha u kuftiniyo, niyo nimanka nolosha u kuftiniyo, nimankaas ma haysan karno niyo. Ilaahay aa faxna Cali Salmaan kabtooda lama haysan karo.
Gari iyo gardarosa kaale, waxay iga warantaa mee ciwaankaaga, xagee aad ciwaankaaga?
Aniga?
Ah.
TikTok ma isticmaalo.
Abbaay, gabadha.
Waan ku hadlaa bis, ma isticmaalo.
Laba gabdhood quraan hala saaro, waa Ramlo iyo waxaa dhihi lahaa Roodo iyo Quruxda. Walaa quraan hala saaro, wallahi labada quraan hala saaro.
Soo arkaa kala dhahay, wuxuu dhahay Ramlo iyo Quruxda iyo Roodo TikTok ma isticmaalaan, quraan hala saaro. Waana la
Wallahi bila labada gabdhood waa la ilaystay, laakiin
Lacagta lagu saari lahaa wadaadada lagu dirnaa adiga dee adaa qabade.
Laakiin mida Alina dhahaan baa kore salaadeeda tukataa, mida Alina dhahaan salaadeeda tukataa, iyadoo waxba qabanayaan. Ilaahay iska daaya gabadhan Alina laadheerada, Ilaahay iska daaya gabadha yarta laadheerada bay.
Waraa ani salaad tukado.
De adiga ma xagge wax kaa mareen? Adiga meeshaa kaa mareen baan rabaa.
Gabadhaa waxay soo qortay kiinana Cali Salaamaan ha guursan.
Yahoo.
In adeer isha qalbiga waa iga naxaysaaye.
Anu waxaan arkaa middaa ku tiraahday wiil Cali Taajira rabaa, wiil Cali Taajira carma aada baa helaysaa.
Shuuxa kacay.
Wallahi horta magaalada sii qabowdahay, shidan tahay.
Waa laysoo dhawaa laakiin dirina isiiye.
Oo mataqaanaa Xabaarin magaalada waa magaalo shidan, laami to laami mideeda kale.
Hadda reerka ilbaxa weeye koodhe, hadda reerka ilbaxa bay noqdeen, dhegeys, hadda reerka ilbaxa bay noqdeen. Social media hadda way fahmeen xaaladoodii, waqtiga dhan way fahmeen. Waagi hore ninka waalan baa anigii dhihi jiray, laakiin hadda waxay waa fahmeen.
In adeer horta ilaahay weligiin baa ahaydeen, Ilaah baa idinka doonaya.
Ilbax Ilaahay baa idinka dhigay.
Weligiin baa wax dhaafsan jirteen, hadda ma ilbax baa noqotay ceebada adiga laftirkaaga in adeerow.
Maya, waxaa ka hadla maya, dhegeysa horta midaan faasinayaa. Ganacsi haddii Puntland noqoto ama noqoto ee Soomaaliya, ninkii ugu horeeyay ee doonya yeesha ama ee bad wax soo marsa Kismaayo, nin Cali Salebaan ah waxaa la dhihi jiray naaneystiisa. Guys, reer Kismaayo, haddaa qolka joogtaan, ninka magaciisa iisoo qora. Ninkii doonyaha lahaa ee Kismaayo joogay magaciisa iisoo qora. Magac adag buu leeyahay, magaciisa iisoo qora. Reer Kismaayo haddaa daawanaysaan.
Online.
Online.
Ha, online waa kas, online waa kas. Reer Kismaayo way yaqaan, waa la soo boodaya.
Oo rag baa meesha joogo ku tashanayaba. Dee inta
Oo maxaa kaa siiya haddaa ku dhaha adiga day, adiga Boosaaso iyo waxaan maa quruxda soo firide, quruxday Boosaaso iyo waxaan iyo maa waa Kismaayo, Kismaayo baa kale dadka ugu horreeyay oo doonya yeesha badda wax soo marsada. Marka reerku waa ilbaxda, maxaa kaasi reerku baddana waa kaaga horeeyey, maxay cadaankana waa la sheekaysan karaa reerku.
Oy oy oy, faan Cali Salebaan.
Reerka saa u ammaanay libaxa nasiib maayo.
Dhegeysta dee.
Alla kiina waa iga qoslaysa gabadha.
Dhegeysta dee. Cali Salebaanta ka badan bisbow macaan waa ku faaniyey. Waxaa taa sheegay faan waa ka dhantahay inta ka badan iga daadeen haddii kala faankeena la soo kala baxeynaa.
Dhanka Maxamuud Salabaani mooye ma jirtaan kare.
Okay, waxa ii geysaa mataqaanaa, horta maye Majeerteen oo dhan ba Ilaahay baa xadaariin buu ka dhigay. Taa kor inaga saar, waxaa iga warantaa Garowe, bal warkaysiiya dhalinyartii nimeeye, ragna waa la xirxiray, qaarna waa
Siba waxay noqotay mataqaanaa.
Easy.
Siba iibkii noqotay intaan dadka waa magaalada xoogaa waa la faarujiyey. Been miyaa rabsan run? Magaalada aad baa loo tahriibaya, dadku way tahriibaya, ma fahantay? Kii wax kii aan haysanba wuu sii baxay. Wixiina waa anigu waaba ka yaaban saa ku ogaa laga bedelay. Shalay qof kula jooga, beri wuxuu joogaa Yurub. Laakiin hadda maalintan geerida ugu naxdinta badnaa aan maqlo hadda gabar mana la hubin baa ma la soo hubin baa layidhi gabadha Iqra jirto, Iqro.
Iqra way dhibata maqlaya.
Iqra aboo horta meydka anigoo faamilka la hadlay, waxaa la igu yiri Iqro kolle meydkeeda lama hayo, laakiin wiil waxaa la yidhi saaqa baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi gabadhaas way dhimatay, anaana indhaha saaray ee samri imaan lahayd.
Abay, horta hal mid baan kuu sheegayaa. Horta tahriib markaad safar gashaan baa idiin sheegayaa. Safar markaad gashaan laba masalo waa la kulmaysaa. Labada masalo waa la kulmaysaa, waxaa la kulmaysaa dhimasho iyo nolol baa la kulmaysaa. Markaa guriga hooyadaa ka baxayso, laba masalo niyadda gasho ah gashan keliya, waa soconaysaa, waa nabad galaysaa. Waxaa niyadda gashanaysaa ama guusha, maxay, guusha aakhira ama guusha nololeedda, labada mid khasb waa qaadanaysaa. Muhiimaduna qofka saacadaadu hadday saacadaadu ku dhammaato, Ilaahay kuu qadar saacadda in halka ku dhimato, waqti ku dhimanaysaa, marna dhaaf mayso. Marka muhiimadu abaya waxa weeye, haddii dhalinyartii la socday ay dhahaan qofkan wuu dhintay, wuu dhintay, cid ha weydiin. Hadduu hadda maanta anuu hadda maanta safar haddaan galo, halkaa ka baxo, aan ku dhowr maxay Ramloy qofkaas waa dhintay, caddeyn ha raadin. Cadeyni waxaa qofka biniaadanka, rag dadka qof qofaa ku habaari hadda adoo la socdo ku habaari kara, adaa ku weydiiyey adoo ceesho milax oo guriga la jiifa, waxay la cunaya oo garabkayga oo isweheshanayna oo walaalanahay, ma ku dhihi karaa Ramlo way dhimatay? Laakiin qof walba wuxuu arkay, wiilashaas waxay arkeen bay sheegaan. Anu marka anu safarka waa tahriibta waaga hore saa moodi jiray mise iminka siday tahay abay tahriibtu iyadaa nolol iyo geeri leh. Haddana wallaahi rag badan oo saaxiibada la socdaa garanaya maanta iga hooseeya oo maanta qabrigooda maanta dhinta, Ilaahay u naxariista, qabriga ku jira. Rag saaxiibadii baa garanayaa nolol iyo geeri aan lagu hayn oo badda intay fuuleen nolol iyo geeri iga dambeeyey, doon bay soo raaceen iga dambeysay, ilaa iminkaa geeri iyo nolol laguma hayo. Ma noolyihiin, ma dhintay, ma lama hayo. Ka war.
Waa xanuun aad aad u xanuun weyn.
Ka waran reerka afarta qof oo walaalaha ee intii doon la soo saaray, afarta qof oo walaalaha ilaa hadda lala ayaa, ka war.